Wuxuu yidhi, allehe lehe, nin rag waa kaa, gabdhaha saasaa loo fahmaa, waa la iska dhaafaa. Adna mid kale aan idiin sheegu yidhi.
Sax.
Anigana mid kale aan idiin sheego.
Mid kale
Wuxuu yidhi, guriga marka la joogo mararka qaar ma dhacda cunno aan isku dheelitirnayn, aan sideedii ahayn in laguu keena.
Sax.
Dhanka iyo sheekada saaka ayaan rabaa inaan u gudbo.
Sax.
Kadibna teleefanada ayaan dhegeystayaasha tooskan u furaynaa.
Sax.
Maymuna, waxaa la leeyahay waa sheekadan tala ayay ku saabsan tahay.
Sax.
Nin baa saaxiibkiisi tala siinaya. Wuxuu leeyahay, hebelow he, xaaskaaga hadday xanuunsato cisbitaalka ha kula ordin.
Sax.
Xaaskaaga hadday xanuunsato cisbitaalka ha kula ordin.
Hadday xanuunsato. Sax. Ha kula
Ninkan wuu yaabay.
Sax.
Wuxuu yidhi, war maxaad i leedahay?
Sax.
Xaaskaaga oo xanuunsan cisbitaalka kula ordin? Haa, ha kula ordin. War qof xanuunsan sida guri looga haysan karaa?
Sax. Sax.
Waxa ugu wanaagsan ama waxa ugu habboon ee la samayn karaa waa in sidii deg deg ah dhakhtar loo geeyaa.
Sax.
Dhakhtarka marka loo geeyo xanuunkaas wuxuu yahay waxyaabo fara badan ayuu sameyn karaa.
Sax.
Xitaa wuxuu leeyahay xanuunada qaar marka laga hortago saameynteedii dhibaatadoodii waa ay yaraanaysaa. In isbitaalka dhaqsa qofka markuu xanuunsado, xaaskaaga ha noqoto ama qof kale ha noqdo, in isbitaalka lagula ordo ayaa wanaagsana, ogow.
Sax.
Ninkii lala talinayay ayaa sidaas yiri.
Sax.
Waa lagu soo laabtay, waxaa la yidhi, qof kale hadduu xanuunsado kama hadlayo aniga.
Sax.
Walaalka hadduu xanuunsado, aabbaha, abtiga, adeerka, wiilkaaga, caruurtaadii kama hadlayo.
Sax.
Hadday xanuunsadaan cisbitaalka kuwaas ula orod.
Sax.
Laakiin gabadha aad qabto hadday xanuunsato cisbitaalka kula ordeen.
Haye.
Ninkii wuu yaabay.
Sax.
Wuxuu yidhi, cilmigan waa cilmi aniga iga weyn.
Dad ka keentay Sax.
Maxaad ula jeedaa?
Sax.
Xaaska ama gabadhayda ama xaaskayga soo binaadan ma ahan?
Sax.
Soo dadka hadda aad sheegtay lamid ma ahan?
Haye.
Soo naf ma qabta? Sida dadkan baad u leedahay dhakhtarka kuwaasi ula orod, laakiinse iyadaa ula ordin, maxay kaga duwan tahay?
Sax.
Wuxuu yidhi, ama xaaskayga ayaad u soo jeedaaye, gabadha inaad xanuun iiga disha ayaad rabtaa.
Sax.
Marka wuxuu yidhi, niyo aniga qof waxaasi kugu samaynaya ma ihi.
Sax.
Waxa waan ka weynahay.
Haye.
Aniga saaxiibkayaa tahay.
Sax.
Tale un baan kuu sheegayay, sababta sidaasi aan kuu dhahayna haddaan kuu sheegay, dhegeyso.
Sax.
Xaaskaaga markay xanuunsato aad aragto Ha geynin.
Isbitaal ha geyn. Haye.
Kow doore waxaad samaysaa lacag sii. Kow doore lacag sii.
Haye. Sax.
Lacag markaad siiso, arag xaalkeeda inuu wax iska bedelayo in kale.
Haye. Sax.
Lacag markaad siiso, xaalkeeda hadduu wax iska bedeli waaye, intaa haddaa siisay wax uga dar.
Sax. Sax.
Hadduu xaalka isbedeli waaye, haddana uga dar.
Sax.
Hadduu isbedeli waaye, mar saddexaad iyo mar afraad uga dar.
Sax.
Marka intaasi tijaabo aad samayso oo wax iska bedeli waayo, markaa cisbitaalka gee.
Waa arki doontaa.
Laakiin haddii kow door lacagaad siiso xaalkeeda wax iska bedela, waxaa la leeyahay way dhamaatay.
Sax.
Cisbitaal in la tago waqti uu kaa dhamaado, cisbitaalka joogto, daawooyinkan iyo isbitaalka si kale mogta daawooyin waxaa kasoo shishiira.
Sax.
Xitaa dadka qaar cisbitaal markay tagaan xanuun ka qaadaan.
Way kusii xanuunsadaan, Haye.
Marka waxaas oo idil ayaad kaga badbaadi. Ogow.
Lacag kusoo sababaya Suleymaan, lacag la xanuunsan.
Aniga ma aqaani, gabdhaha idinkaa ii sheegaya, laakiin ninka wuxuu leeyahay gabadhaadi hadday xanuunsan tahay cisbitaal lagulama ordo.
Sax.
Lacag baa la siiyaa.
Sax.
Marka ma aqaani lacagtan booska daawada gabdhaha ugu jirta ma aqaani.
Wah. Haye.
Xariif marka ag fadhiyey ee maqlayay ayaa sheekadii soo galay.
Sax.
Wuxuu yidhi, allehe lehe, nin rag waa kaa, gabdhaha saasaa loo fahmaa, waa la iska dhaafaa. Adna mid kale aan idiin sheegu yidhi.
Sax.
Anigana mid kale aan idiin sheego.
Mid kale
Wuxuu yidhi, guriga marka la joogo mararka qaar ma dhacda cunno aan isku dheelitirnayn, aan sideedii ahayn in laguu keena.
Sax.
Subaxii marka horey haddaad u baratay beer iyo canjeer iyo waxa wanaagsan, dhowr saxan midba wax yar ay ku jiraan in lagu keena haddaad u baratay, laakiinse maalin maalmaha ka mid ah wax iska bedelaan, ha buuqin, gabadha ha canaananin.
Sax.
Ogow, waxa la sameeya waxay tahay lacaga la siiyaa.
Sax.
Quraacda ama qaadada wixii aad u baratay wax ka duwan haddii lagu keeno, gabadhaada lama canaanto.
Quraac. Sax.
Ninkan wuxuu leeyahay.
Kisi.
Waa runta.
Adigoo hadlin saxankii waa la celinayaa, saxan kalaa lagu keeni.
Kii lagu talagalay la keena. Ilaa waa diyaarsan yahay.
Halkaa markay maraysa, mid saddexaad oo ag fadhiyey ayaa isna soo booday. Wuxuu yidhi, labadiinan dad wax ogaateen, mid kalaan idinkugu daray. Arrintan ku saabsan cunnada, ragga ma aqaanay dhanka cunnada waxaa ay u muuqataa dhanka gurigii iyo xaasaska in dhib lisku qaba. Wuxuu leeyahay dhanka cunnada haddaad aragto in isbeddel uu ku imaaday, qaabkii lagu xanaaneyn jiray ay wax iska bedeleen, caanihii habeen 8 saac iyo 9 saac lagu siin jiray, haddii aad aragto in ay go-een, haddaad aragto in la gooyey, haddii subaxii meelo shower aan lahayn oo biyo lagugu kululeyn jiray wax iska bedel haddaad aragta, niyow adiga wax ay kaa qaldan yihiin meelo qaar ayaa si fiican aad uga shaqaynine, shaqada waa in la bedelaa. Marka saddexdii nin halkaa ninkii halkaa fadhiyay, saddex nin oo kala duwan ayaa talooyinkaasi kala duwan u sheegay. Midda la yaabka lahayd waxay ahayd aan u arko gabadha hadday xanuunsato isbitaal lama geynayo, lacag hala siiya.
Haa, hey,
Sheekada dhegeysta, maxaa kaaga soo baxay? Maxaad ka baratay?
Ku xirnow Xog Waran Media.
Oo kala soco barnaamijyo ku xiise geliya.
Subscribe-na dheh.
Oo commentiga hanala dhaafin.
Hana ilaabin inaad sii share garaysa Xog Waran Media.
Wehelkaaga ka dhigo.
Xog Waran Media.
Ha noqdo wehelkaaga.
Aadaanka salaada iyo sayriga diiqa waxaa kuu saddexeeya barnaamijka subaxnimo ee idaacadda Iftin FM ee Hoodhi Hoodhi. Waaga oo hilaaciyo baahida wararka loo qabo ayaa ishareer socda had iyo jeer. Hoodhi Hoodhi ayaana baahidaasi ka haqabtiri doona. Wargeysyada iyo bogagooda waxaa ku jira Hoodhi Hoodhi ayaa kuu soo bandhiga maalin waliba saacaddu marka ay tahay 12:30 subaxnimo. Barnaamijka wuu gudo ballaaran yaho, waxaa lagu lafaguraa arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, waxbarashada, sharciga iyo qaanuunka dalka iyo arrimaha ammaanka.
Laakiin dhabta makuu sheega, gacanbidxaanta Soomaalida mase dadka xoola dhaqatada Kenya waa self marginalization.
Laakiin dhibkan yaa keenay? Dowladda keentay. Maxay ku keentay? Waxyaabihan ka hadlay kamid, canshuurta kamid ah, canshuur baa saaran wax kasta wadankan, dhalada xun, dhaladan biyaha canshuur baa saaran.
Hadda gobolka Waqooyi Bari maalin waxaan ka caawinaa macalin wayna jirtaa.
Anigana chairman of law society aan noqday markaas. Kabacdi waxaa dhacday 50% maxkamadaha Court of Appeal iyo High Court shaqada in laga bixiyo. Waa markii u horreysay ee dal saas ka dhacday.
Su-aasha ugu dambeysa waxay tahay ciidamada COVID-19 intuu bilowday, COVID-19 intuu bilowday waxaa iska badnaa bandooyada ama curfew ayaa iska jiray.
19.
Ciidamadana aad bay dadka u garaacaan. Marka ciidamada saldhigyada marka laga soo fasaxay maa lagu soo dardaarmaa dadka garaaca maa la dhahaa, ama waa dembi iyaga meelaha markay joogaan ay sameeyaan?
Wallaahi bilaahi, dardaaran cayntaas mar allah markii askar shaqa loo soo diraa, they are briefed.
Waxaa barnaamijka idiin soo tabiya waryahayaga Sulaymaan Bukhaari. Balanteennu waa Isniin ilaa Jimca iyo barnaamijka Hoodhi Hoodhi.